Oo ahaa in maamul goboleed walba laba deegaan doorasho ay ka qabsanto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya dowladda tan xigta. 101 ergo ayaa la isku raacay in marka ay soo doortaan xildhibaanka ka mid noqonaya golaha shacabka ee labada deegaan doorasho ka kala soo baxaya ee ka soconaya maamul goboleedka. Jubbaland ayaa ka mid ah maamul goboleedyada shanta ah ee ka jira Soomaaliya. Garbaharey iyo Kismaayo ayaa loo asteeyey in doorashada ay ka qabsoonto. Culeysaad fara badan ayaa gobolka Gedo muddo dheer ka soo jiray, taasoo ahaa isqabsiga ah maamulka gobolka Gedo cidda magacaabayda, maadaama Garbaharey oo Gado ka mid ah doorashada ay ka qabsoomayso. Heshiiskii ugu dambeeyey ayaa waxa uu ahaa in Axmed Maxamed Islaam Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, inuu soo magacaabo gudoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, waa inuu soo magacaabo magaalada Garbaharey. Hanaanka uu u marayo Axmed Madoobe soo magacaabitaanka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Garbaharey ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa in maamulka odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Garbaharey ay soo xulaan laba qof oo ka mid ah dadka deegaanka ah, labada qof mid ka mid ah uu la baxo, waa marka uu u magacaabo guddoomiyaha Garbaharey. Arrintaas waxaa la sheegayaa inaysan dhicin, Axmed Maxamed Islaamna uu soo xulay amaba uu ku celiyey kursiga guddoomiyihii hore ee deegaanka amaba degmada Garbaharey, taas oo micno kala samaynaysa, caqabadna noqon karta in doorasho ay ka qabsoonto Garbaharey. Guud ahaan maamulka Jubbaland maxaa carqaladoo hortaagan doorashadii? Waxaa laga soo gudbay markaa aqalka sare, 8dii kursi ee Kismaayo way soo wada baxeen, golaha shacabka ah ayaa markaa la gudagelayaa. Ma noqon kartaa caqabad ayaan falanqeynaynaa. Waxaa stuudiyaha ila jooga Maxamed Aadan Rukow oo ka mid ah qorayaasha iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed ee deegaanada markaa wax ka qora, xog ogaanla ah. Maxamed ayaan wax ka weydiin doonaa sida ay xaaladdu gobolka Gedo, guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan Garbaharey oo caawa diiradda markaan saarayno. Maxamed, soo dhowow.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Cali, aad baa umahadsan tahay. Waa dhowahay TV-ga Shabeellena waan ku dhowahay. Run ahaantii waan idinkaga mahad celinaynaa qaabka barnaamijyada wanaagsan eed bulshada ugu soo bandhigaysaan. Run ahaantii markii hadda maaragtay aan ka hadlo barnaamijkaas aad ka hadlaysay waa caqabadaha.
Waay. Ii kaadi, intaada ka hadlan su-aalaan rabaa inaan kaa weydiiye. Caqabadda intaanan guda gelin, Jubbaland waxaa la isku yidhaahdaa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gado. Gado Garbaharey loo asteeyey inay labada deegaan doorasho ee Kismaayo iyo Garbaharey ay noqdaan. Kismaayo magaaladii hadda ay ka talinaysay dowladdii Axmed Madoobe waaye, dowladdii maamul goboleedkii maamulkii Axmed Madoobe fadhigiisa waa. Garbaharey muddo badanaa la is haystay, maxaa ka soo kordhay?
Run ahaantii waxaa waaye waxaa ka soo kordhay, muhiimadda waxay ahayd in doorasho la aado, khilaafkana la yareeyo si looga gudbo maarata caqabadaha taagan ee u dhexeeyo Garbaharey iyo Kismaayo. Waxaad ogtahay in muddo ah inay isku dheganaayeen Garbaharey iyo Kismaayo oo dhibaato badan ay ka dhex dhacday, oo in muddo ah mataqaana ay darirayeen, oo meelo kala duwan xitaa dagaalo gacan ka hadal ah uu dhex maray. Sidaasay tahay iyadoo taas mataqaana xagga markii laiska dhigo, waxaa la rabay in arrimahan doorashada markii la yidhahdo waxyaabihii lagu heshiiyey oo madaxdii maaragtay madasha qaran ay ku heshiiyeen in la fuliyey ahayd. Marka hadda waxaad moodaa in caqabado horle inay soo kordheen oo dhinaca Axmed Maxamed Islaam ay wax ka fuli laayihiin moodaa. Sababta waxaa lagu heshiiyey in odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka in iska soo saaraan maaragtay afar qof, laba qof oo u tartamaya guddoomiyaha Garbaharey iyo laba qof oo u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka.
Ma la tartamaya mise magacaabid waay?
May, waa magacaabid, laakiin shakhsiyaadkaas macnaha markaas dadka deegaanka ay soo saareen waa shakhsiyaad Axmeda ka dhex xulanaya.
Axmedaa ka dhex xulanaya.
Marka arrinta ayada lagu heshiiyey arrintii marka waxaa weeye maamulka gobolka maaragtay Gedo oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Axmed Buuligareed iyo guddoomiyihii degmada Garbaharey ee hore oo Xasan maaragtay Sheekh Cilmi, barnaamijkaas sidii la rabay u fuliyeen. Odayaashii iyo dadkii deegaankana way u bandhigeen arrintii. Marka waxaa dhacday in guddigii maaragtay xalinta khilaafaadka oo wasiirada arrimaha gudaha maamul goboleedyada ka koobnaa in Garbaharey ay tagaan, odayaashii iyo golihii mataqaanaa wasiirada ee maamul goboleedyada oo arrintan loo xilsaaray way is arkeen. Afar qofaa loo dhiibay. Marka afartaas qof ee odayaashii, afartan qofaan soo xulannay, magacyadii baa loo dhiibay. Waxaa la yidhi marka afartaas qof Axmed ha ka soo dhex xusho, heshiiskeena ku qornayd. Axmed marka meeshii barnaamijkaas laga sugayay wuxuu bilaabay warqadda inuu meel gooni intuu iska dhigto, inuu arrimihiisa kale oo siyaasadda iyo la taliyaashiisa kale ee gobolka u qaabilsan Sida madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Axmed Xamuud Siid inuu ka wareysto oo yidhahdo seen yeelnaa xagga. Kadib waxay isku afgarteen in la yidhahdo Iimaan Cadow Kaarshe oo horey guddoomiyaha Garbaharey u ahaa in la yidhahdo gobolkii tag, Garbaharey ka deg, adan kugu adkaysanayna meesha kugu soo celinayna.
Ha.
Arrintii marka waxay sababtay in meeshaas inuu khilaaf ka imaan karo, isku dhac in imaan kara oo labada maamul ah.
Maamulka shaqeynaya Garbaharey mey?
Maamulkii shaqeynaya Garbaharey waa is casilay.
Kaarshe hadda,
Maamulkii Garbaharey waxaa weeye Xasan Garbaharey in la yidhahdaa guddoomiyaha degmada ahaa.
Haye.
Markii heshiiska meeshan uu soo baxay oo in Garbaharey guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa in Axmed uu magacaabayo, markii laisku raacay oo shirkii wada tashiga lagu soo saaray, guddoomiyihii Garbaharey iyo guddoomiyihii gobolka wax oo dhan waxay go'aansadeen maadaama arrinta arrin qaran ay tahay inay u hoggaansamaan shuruucdaas iyo wax shirka ka soo baxay.
Goormuu Axmed Kaarshe usoo magacaabay Garbaharey?
Arrintaas waxaa waaye waa barnaamij oo mataqaanaa hoose xog oo la hayo waaye. Waxaa waaye ku dhawaaqis oo toos oo uu shaacay ma jirto, laakiin ilaa hadda afartii nin oo loo geeyey midna ma soo magacaabay. Ninkaana wuu tegey, ninkaan marka isagaa laga helay xogta inuu
Yaa si ku meel gaara Garbaharey u maamulaya?
Waxaa maamulaya Garbaharey maamulka gobolka horey u haystaa ku sugan. Guddoomiyihii degmada horta wuu iscasilay, laakiin haddana ku-xigeenadiisii raggaa shaqaynaya. Adiga
Marka waxaa leeyahay hadda Kaarshe, guddoomiyihii hore ee Gado oo Axmedow uu soo celiyey, wax hadda si toosa oo public usoo noqday ma ahane, waa war hoose miya?
Waa warar hoose, isagana waa bulshada la dhexmarayaaba laftiisa oo Kaarshe, Iimaan Cadow Kaarshe.
Kaarshe mise?
Bulshadii la dhexmaraya uu leeyahay Axmed ay soo magacaabay haliila shaqeeyo, guddoomiyaha saxda waa aniga ku haya.
Magaaladuu joogaaba?
Magaaladii joogaaba, Garbaharey lafteeda.
Waaye Garbaharey caqabadaha muddo dheer ay soo taagnaayeen oo waxyaalaha culeyska doorashada in xilligan ay soo gaartay qayb ka ahayd oo Axmed Madow ku dheganaa Gado soo ka mid ma aha maamul gobol, gobol ka mida Jubbaland oo isaga marka uu ku doodayo. Marka waa tii xal laga gaaray ee la xaliyey, isaga loo madax banaaneeyey, in odayaasha warqadihii qoray ee afarta qof u geeyey ee Axmed uu ka tallaabsaday, aaway odayaashii wada tashaday ee waxgaradka ahaa ee Garbahaarey ee yidhi afartan qof midna guddoomiye nooga magaco, midna ku-xigeen nooga dhig? Odayaashii yidhi may hadlaan?
Odayaashaas Axmed iyo ayaga wax shuqulba iskuma lahanba. Odayaashan dadka deegaanka ay matalaan, waxay u hadlayeen dadka deegaanka ahay. Marka muhiimadda marka ay lahayeen iyaga waxaa waaye dadka deegaanka inay shiriyaan, inay yidhaahdaan shirkii madasha qaran ee Xamar ka dhacay, ra-iisul wasaaraha uu goobjoog u ahaa, waxaa ka soo baxay in ninkii Axmed ahaa in afar qof loo geeyo, afartaas qof uu laba qof ka soo xusho, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Odayaasha baleenkaasi dadka la wadaageen, dadkiina way ka aqbaleen shacabkii. Afar nin oo aqoon-yahanoo deegaanka ah ayay soo gudbiyeen.
Axmed u gudbiyeen?
Axmed uma gudbin, waxay u gudbiyeen guddigii wasiirada ee khilaafaadka oo ninka la yidhahdo Dhabacada uu ku jiray, maaragtay Caad, wasiirka arrimaha maaragtay Hirshabelle, guddoomiyaha waa Maxamed ninka la yidhahdo Caadle. Sidoo kalena Koonfur Galbeed wasiirka arrimaha gudaha ku jiray iyo Dhuusamareeb meesha la yidhaahdo Waayeel, Cabdiwaayeel.
Guddigaas marka warqadihii ma qaadeen, Axmed ma u geeyeen?
Warqadda Axmed waxaa weeye guddigaas way u geeyeen.
Madaxweyne Axmed Islaam waa loo geeyey?
Waa loo geeyey. Waxaa la yidhi odayaashii Garbahaarey waa kanaa, waxay soo doorteen baa la yidhi afartan qof ka dhex xulaa la yidhi barnaamijkaas samee adiga oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka meeshaan la rabaa inaan kala baxda la yidhi.
Xagee looga haray marka? Howlaa loo diray, hawshii way gudbiyeen.
Axmed waa aqbalay, wuxuu yidhi ma ii keenteen warqaddii? Anaa kala dhex baxay, waa mahadsantihiin.
Maku jira Iimaan Kaarshe?
Iimaan Kaarshe kuma jirin. Afar nin oo maaragtay oo cusub oo new face ah meesha la geeyey oo dadka deegaanka ah. Afartan qofaan rabnaa baa la yidhi inuu Axmed dadka soo dhex xusho. Iimaan Kaarshahan isaga xilli horaa meesha laga kaxeeyey, uu ka tegey oo Kismaayo xitaa tegey, meeshaanu xitaa cabaar ku xayrana mataqaanaa Xamar, xitaa doon buu ku tahriibo ku baxay, Kismaayo ku tegey. Markii safarka xitaa maaragtay cirka u mari waayey.
Waaya dhulka waxaan rabaa maamulka Garbaharey markaan ka gudubno, Gado guud ahaan iyo xiriirka Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland kala dhexeeya siduu yahay xilligan?
Inaba ha yaratee wax wanaag oo ka dhexeeyo Kismaayo iyo Garbaharey ma jiraan. Waxaana sababay dadka deegaanka Garbaharey kasoo jeeda waxay tirsanayaan dhibaatooyin badan oo dhinaca Axmed ah.
Haye, madaxweynaha, madaxweyne Axmed.
Madaxweyne Axmed Islaam. Midda koowaad, dad badan oo deegaanka mataqaanaa kasoo jeeda Garbaharey yaa lagu dhibaateeyey meesha la yidhaahdo Kismaayo, oo ciidamada ammaankii kuwa nabad sugidda Axmedow ay dhibaateeyeen iyo ciidamada Kenya ee meesha la joogo. Dhowr jeer baa lala hadlay barnaamijkii, isku dhacyo badan iyo waxbaa dhacay. Dagaala xitaa dhacay gacan ka hadal ah oo hataad ogeed Cabdirashiid Janna wasiirka amniga xitaa uu balaxa lagula dirirayay.
Kismaayo gudaheeda xataa lagu diriray, waad ogeedo, Barre Aadan Shire Hiiraale iyo Axmedow ay ku dirireen. Marka barnaamijkaasaa jiray waqti xaadirkan la joogo. Marka waxa ugu daran ay kusii kala tageen waxaa waaye maamulka ka jira Garbahaarey wuxuu aaminsan yahay Axmedow inuu sharci meesha ku jooginba, uu yahay nin xildhibaano.
Ma Garbaharey keliya mise Gadow dhan?
Gedoo dhanba, Gedoo dhan. Garbahaarey xarunta gobolka waay. Garbahaarey markaan kuleeyahay gobolka Gedoo dhan ka wadaa.
Haye.
Waxaa laga aaminsan yahay in Axmed meesha hadda sharci darre inuu ku fadhiyo oo xildhibaano intuu afduubtay meel ku xaraystay uu yidhi iyo codeeye iyo codeeyeen, maamul daah furan uusan samaynin.
Laakiin Axmed soo ma ahayn dhukow adaa watay Axmed hanaan doorasho maray xildhibaanadii maamul goboleedka marka hore waxay dooranayeen madaxweynihii maamulka, hanaanka wuu maray, nin xildhibaano xirta ma ahayn, soo ma sidaasoo lama dhihi karo?
Wallahi niyo meesha cadaalad darro badanaa ka jirtay. Waxaa waaye Axmed qaabku hadda umaraa ka sheekeynayna haddaan dhahno, waxaa waaye waa waxyaabo cajiib ah meesha ayada maarata ku jira.
Haye. Waaye.
Axmed waxaa waaye waxaad ogtahay xildhibaanadii iyo qaabku usoo xulay. Xildhibaanadii oo dhan ee Jubbaland ee hore u joogay qofba lagama bedelinba, kulli waa la soo celi. Isagiina waa is soo celi.
Waay.
Madaxweyne ku-xigeenkiisii koowaad iyo kii labaadna waa soo ceshtay. Wixii oo dhan marka waxaa waaye waaba rag intay tashadeen yiri waa meeshaan aan haysano.
Waay, Axmed markii uu markaa la doortay xildhibaanada stateka Jubbaland ay soo doorteen isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba, ma dowladda dhexe ma aysan aqoonsanin oo waa tii carqaladda iyo culayska la dhexeeyey. Kadib bay warqad soo saartay dowladda dhexe ee federaalka ah oo iyada oo ku sheegaysa in si kumeel gaara 2 sano Axmed Maxamed Islaam Madoobe uu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Labadii sano way soo dhammaatay, waxaa laga joogaa waxaan qiyaasayaa in Agoosto ay ku ekeed.
Agoosto ku ekeed.
Sebtembar iyo Octoobara ka dambeeyday. Labadii sano ee dowladda magacaawday wax ka dambeeyey ma jiraan oo hadal ah?
Wax ka dambeeyo hadala ma jiraan.
Haye.
Maamulkan hadda mataqaanaa gobolka ka jira waxyaabaha uu xeerinayayba labadaas sano dowladda ay ahayd.
Haye.
Wixii ka dambeeyeyba waxaa waaye Axmed madaxweyne inuu yahayba looma aqoonsanaba.
Haye.
Waxaa waaye marka
Oo yaa madaxweyne ka ah Jubbaland?
Jubbaland laba madaxweyne leedahay.
Haye.
Axmed Maxamed Islaamna wuxuu madaxweyne ka yahay Kismaayo.
Haye.
Axmed Buula Gareed ninka la yidhahdana wuxuu madaxweyne ka yahay Garbahaarey. Marka waa laba isteeda oo isgarab joogo.
Gareed ma kii gobolka dhan ah?
Haa, ninka gobolka haysto Axmed Buula Gareed.
Haddii waa gudoomiye, waa governor la magacaabay, soo maaha Gareed?
May, hadda waa laba maamul isteediye oo isku power hadda markaa fiirso qaabka wax soo saarayaan.
Waa yahay.
Xataa deegaan ahaan in marka la yidhahdo xataa istiraatiijiyadda midkaan aad moodaa inuu degmooyinka iyo dhulka baaxadiisa inuu ku wen yahayba marka la eego macnaha masaafaha dhulka ee mataqaana labadooda hadda ay kala maamulaan markaa eegto.
Halkaas si fiican u jeclay.
Macnaha hadda markii labadooda maamulada markii loo eego, midkaan toddoba degme iyo ka badan iyo xukumaa.
Grade.
Ha, oo xitaa boodharo badan maarata yuu leeyahay iyo xuduudo oo mataqaanaa.
Ma gedi dhaafsiisan yahay?
Ha.
Xagee deegaanada uu gaari karo?
May, waa Garbahaarey Axmed ilaa adiga wuxuu dhinacaasna ilaa area W ku dhawaanaya dhinacaas, dhinacaana waxaa waaye ilaa wuxuu jira dhinaca Ethiopia borderka, dhinacaana Kenya. Marka labada maamul haddaad isu fiiriso, midkaana moodaa inuu
Waayahay, doorashadii dhow, Maxamedow, waxaan rabnaa doorashada maamul goboleedyada ka qabsoomaysa ma jiro gobol sida Gedel la isugu haysto hadda culeys uu ka taagan yahay. Maamul kasta labada deegaan ee loo asteeyey in golaha shacabka ee doorashada ka dhacdo way u diyaarsan yihiin, culeysna kama jiro. Madaxweynaha maamulkaas guddoomiyihii gobol uu magacaabay yaa ka talinayo. Gobolka Gedo inay hoggaansamaan Axmed Madoobe ee hogaamiyihii Jubbaland ay u hoggaansamaan oo maamulka uu soo magacaabay ay la shaqeeyaan, oo hadda ninkaan aad Gareed leedahay waa guddoomiye gobol, gobolkii uu ku ekaado, wada shaqaynta dowladda kala dhexeydana la wanaajiyo, maxaa ku jaban, Maxamedow?
Waxaa ku jaban waxaa waaye waxaa jirto dhibaatooyin badan oo labada dhinac ay isu geysteen, laakiin hadda wada shaqayntan markii la yidhahdana waxaa waaye hadda waqti xadirkan la joogo waxaad moodaa in bahasha system kore inay tahay labadan qof in hadda inaysan ayaga inay wada shaqaynayaan, macnaha barnaamijkooda wada shaqayn inuusan inaan laga hadlayn oo xilligeeda inaan la joogin aan moodaaba, sababtoo ah barnaamijkan madal qaran baa gaartay wixii marka in lagu gaaray maaragtay heshiiskii May dhacay ra-iisul wasaaraha uu horseed ka ahaa oo isla markaana dib maaragtay loogu cusboonayey heshiiskii 17-kii September in la fuliyaa muhiima maahan. Hadda dadkan inaysan israbin qof walba ogyahay oo meeshaan dhibaa maaragtay waxyaabo badan ay u dhexeeyaan.
Gareed yaa magacaabay?
Gareed wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalku toos waxaa waaye uga
Yaa magacaabay? Yaa iska daa midaan siyaasadda iyo waafaqsanaante, yaa magacaabay inuu gobolka Gedo guddoomiye ka noqdo?
Waxaa waaye waa wasiirkii waxaa jooga oo wasiir dowlihii waxaa jooga mataqaanaa oo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha jooga.
Ee Jubbaland.
Ee Jubbaland jooga Cabdiraxmaan.
Wasiirka ayaa soo magacaabay?
Wasiirka waa markiisa hore Kismaayo ka tirsan, laakiin hadda waxaa waaye khilaafaad waxbaa jira.
Soo Axmed Madoobe soo dikreeto kuma soo saarin wasiirada, soo isaga ma soo saaro?
Maya, ma wasiirkaas Wasiirkan waa wasiir jiray, waa meesha ma taqaannaa joogay waay, laakiin kadib wasiirro kale Axmed ya Axmedow xilliga hore magacaabay.
Yaa ka dhigay wasiir? Yaa ka dhigay? Axmedow wasiirkuu magacaabay, wasiirkana governorkii wuxuu soo magacaabay Gada, soo ma ah? Haddii guddoomiyihii gobol ee u magacaabay wasiirkii, wasiirkiina uu soo magacaabay madaxweynaha, in xilligan la yidhahdo waa laba nin heshiisna ma aha, arrintaa loo qaatayna ma tahay, Maxamed?
Hadda barnaamijka hadda muhiimadda in la saaro u baahan waa arrintan doorashada waay.
Haye.
Maamulkan waxyaabo badan oo dhibaata ka dhex jiro, marka haddii la yidhaahdo dhibaatooyinkaas laga hadlayaa, faanoo le fari kama qodnay noqone.
Haye.
Marka waxaa muhiim ah doorashadan see ku qabsoontaa waay. Waxay ku qabsoomi kartaa in Axmed in Axmed
Doorashada ku qabsoonto, Maxamed, waxaan rabaa doorashada qabsoomideeda wax ka horreeya, ma saxan tahay in la yidhaahdo guddoomiyihii gobolka iyo madaxweynihii maamulkaan heshiis ahayn oo guddoomiyihii gobolka deegaano fara badan maamula?
taas waa wax guud oo Soomaalida dhan ay og tahay waayba. Taas wax guud oo Soomaalida dhan ay og tahay.
Loo qaateen ma tahay markaas? Mise loo jir ma tahay markaad fiirido?
May, hadda macnaha haddii hadda xitaa adiga aad sharci darro ka dhigtay in nidaamka meesha ka jira uu ma taqaannaa uu federaalka inuu hoos tago inay sharci darro tahay haddaad ka dhigayso, Axmed isaga laftiisa inuu sharci darriyaa lagu eedeynayaaba oo soo ku soo noqo, sababtoo hadda meesha 10 sano uu fadhiyaa, weligiisna doorasho xalaala ma qaban. Fahmaysa adiga?
Si walbaba laakiin doorasha ku yimid maaha.
Ciidamadaas marka ciidamadaas Kenyaatiga inuu meesha ku haystaa laga aaminsan yahay, dadka saasay ka aaminsan yihiin. Haddii marka doorasho xor iyo xalaal ay dhici lahayd, qof walba qaladkiisuu qaadan lahaa, moogta.
Doorasho xor iyo xalaala meel ay Soomaaliya hadda
Haddii laakiin Axmed maadaama marka Axmed uu meesha uu ku qabsaday Kenyaatiga uu ku haysto, ninkan hadda ma taqaannaa gobolkan joogana federaalku ku haystaa. Marka labadooda nina waddan derisuu ku haystaa magaalada Kismaayo ahayd, nina dowladdiisuu ku haystaa ma taqaannaa gobolka.
Waay, doorashadii dhowe, sidee doorashada Garbahaarey 16 kursi aan rajeynaya inay yaalla ay taallo 16 kursi xildhibaan in Garbahaarey lagu soo dooranayo, tirada soo hortana Kismaayo ay ka soo baxayaan. Sidee 16-ka kursi in guddigii doorashada ee heer federaal iyo heer maamul goboleed intag baxaan ay halkaa tagaan si wada jira doorashada u qabsanto, see lagu gaari karaa?
Waxaa lagu gaari karaa wixii lagu dhaqmay oo ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble uu horseedka ka ahaa in la fuliyo. Guddiga doorashadana meesha ugu qoran waxbaa lagu heshiiyey, mogta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ku heshiiyeen. Heshiiskii in la fuliya waxaa muhiim ah, taasoo ah in afartii qof oo Garbahaarey laga diray inuu soo xusho Axmed, oo Axmed isaga ma taqaannaa uu barnaamijkaas uu fuliyo. Laakiin Axmed inuu qof jeebkiisa kala soo baxa waxay carqaladeynaysaa doorashada.
Haye.
Marka dadkan deegaanka ma rabaan, waxaa waaye ayagaa masiirkooda maaragtay ka tashtay. Inay ka tashtaanna waxaa waaye guddigii ma taqaannaa heer qaran oo warmurtiyeedka soo saaray yaa siiyey oo yidhi ka tashta, ayihiina ka tashto.
Laba ma ii sheegi kartaa? Labada qof ee guddoomiyaha ay u soo saareen odayaasha ma ii kala sheegi kartaa? Si toosa magacyadooda ma u haysaa?
May, magacyadooda waxaa waaye waa la helaya haddii dib loo baaro, laakiin haddeer
Rag maamulka hore ka soo tirsanaa oo Geda soo maamulay baa?
maya. Waxaa weeye waa rag adiga hadda new face, dhalinyaraha cusub oo waa aqoonyahan saan hadda qiyaasay.
Haddii Axmed uu u gartay in maamulka Garbahaarey u dhiibo nin ka soo shaqeeyey, guddoomiye ka soo noqday, xog ogaal ah, dadka kale deegaanka kala yaqaana, doorashada lagu aamini karo, maxaa ku jaban Iimaan Kaarshe inuu noqdo guddoomiyaha Garbahaarey?
Hadduu Imaan Kaarshe guddoomiyihii hore uu ahaa, waxaa waaye meeshan waxaad ogtahay isbedeliyo waxbaa ka dhacay, laba maamula meesha ku hayay.
Haye.
Marka in xal la gaaraana muhiimadda uu in xal la gaaro waaye.
Haye.
Marka ninkan dadkii marka hore inta la soo qabtay Xamar la keeno ka mid ah Iimaan. Iimaan marka haddii Garbahaarey laga rabo inta la soo qaado Xamar lama keeni lahayn.
Haye.
Xamar waxaa loo keenay in meeshaas nidaam iyo isbeddel inuu ka dhacay waay, oo maaragtay tiim cusub meeshaas ay ka jiraan waay.
Haye.
Marka hadda marka hadduu Iimaan meesha ku noqdo, waxaa waaye carqalad kale waay, waa problem kale.
Waaya. Waaya. Afar qof.
Axmed marka waxaa u fiican inuu afarta qof oo odayaasha u gudbiyeen inuu si nadiifa intuu qof uu soo waxeeyo ogaa.
Ha aan ka hadal.
Midda kale waxaa laga welweleyay waa 16-ka kursi, 16-kan kursi dadka deegaanka iskale ciday rabaan u dooran karaan.
Waxaan rabaa afarta qof, labada qof guddoomiyaha aan daharka ka saarno, guddoomiye ku-xigeenka noo dambeeyo.
Waxaa waaye
Afarta qof, labada qof ee guddoomiyaha loo xulay, haddii odayaasha Axmed uu arkay inay la safan yihiin maamulka halkaa ka jira, labada qof ay u arkay inaysan u qalmin in Garbahaarey ay maamulaan, in ay labada dhinac khilaaf uu ka dhexeey dhinac ka mid ay la safan yihiin, maxaa la gudboon Axmed? Ma ku khasban yahay in labadaas qof mid ka mid u magacaabo?
Axmed waa ku qasban yahay. Adiga waxa uu Axmed wuu ku qasban yahay inuu soo doorto, sababtoo waxaa waye heshiiskay ku qoran tahay, meel looga leexdo ma lahanbo.
Haye.
Hadduu ka leexdo oo Axmed waxa odayaasha ay geeyeen uu ka leexdo, waxay la mid tahay in heshiiska uu jibiyey. Marka taas waxay sababaysaa in maamulka gobolkaas ka jira iyo raggaas ayagana barnaamijka inay jibiyaan, yidhahaan annagana barnaamijka ka noqonay.
Haye. Haye.
Meeshaasna marka doorashadii iyo nidaamkii la waday yaa carqaladeynay u imaanaysaa.
Marka Axmed marka waxaa marka laga rabaa inuu marka barnaamijkaas inuusan ku mashquulin.
Maxamedow, ha ha
Isaga Kismaayo joogaa, Kismaayo intuu ku dooranaya mataqaanaa yaa ku filan.
Kismaayo intuu ku dooranaya Axmed Kismaayo kuma, waxaan kala jeedaa Axmed waa maamulka Jubbaland madaxweynihiisa, waa isagay mas-uuliyad ka saaran tahay Garbaharey iyo Kismaayaba. Xildhibaanada ka soo baxaya in si cadaalad ay u dhacaan, in dadka u garsooro, in maxaa la yidhaahdaa ii sheeg cid walba oo tirsanye qabta marka laga gudbo guddiga khilaafaadka ee doorashooyinka, isagii hogaankii maamulka ah. Sida uu Qoorqoor Galmudug ugu madax bannaan yahay, Hirshabeellena Cali Guudlaawe ugu madax bannaan yahay, Lafta Gareenna uu Koonfur Galbeed ugu madax bannaan yahay, ayuu Axmed Madoobe ugu madax bannaan yahay Garbaharey iyo Kismaayo. Miyaynan ahayn? Taa ma isku diidanaa?
Su-aashaas waxay u eg tahay Farmaajo hadda markii lala dirirayey oo lagula dirirayay mataqaana arrimaha doorashada, madaxweynihii jamhuuriyadda federaalku ahaa waxaa waaye nin wanaag ku yimid oo ah meeshaan xildhibaana doortay inuu doorasho qabto xaq buu u lahaa.
Haye.
Sababta mucaaradka ay u qayliyaan maxay ahayd? Ay u dhaheen ninkan batanba mataqaanaa ma yeelin meel uu saxiixay.
Aan ku soo noqono doodeena waxay tahay Gado iyo Garbaharey aan ka hadalno.
Marka Axmed Marka sida Farmaajo inta mataqaanaa looga aamini waa yaa ninkaan xagga looga aaminsanay.
Farmaajo meel lagu aamin waa innaga ma naqaan, Maxamedow. Waxaan rabnaa madaxweynihii jamhuuriyadda inuu yahay xurguf yar iyo dagaal yar uu xoogaa marka isqabsi u dhacay.
Ma way diideen. Mucaaradka ninkan kuma aaminin dhaheen, doorashada amnigeeda kuma aaminayno, kuma aaminayno dhaheen mataqaanaa waxay mataqaanaa.
Arrintaa kama doodeyna, meel lagu aamin waa innaga ay dhaheenna ma naqaana, aan ka gudubno. Waxaan rabnaa Axmed Garbaharey iyo Kismaayo ma cid ku haysataa jirta inuu madaxweynaha Jubbaland yahay?
May, lagama aaminsanaba inuu madaxweynaha Jubbaland laga aaminsanayba.
Haye, Gado maamulka ka tirsan tahay?
Axmed inuu Kismaayo madaxweyne ka yahay. Gada waxaa waaye hadda waxaa ka jira maamul dowladda federaalka hoos tago.
Haye.
Jubbaland cusub aa rabaa in lagu dhisaba hadda mataqaan dadkii deegaanadii oo dhan la shirinaya, jaaliyadihii la isugu wacayba.
Haye.
Madaxweyne cusub aa rabaa in lagu doorto maadaama madaxweynihii hore waqtiga uu ka dhamaaday. Sababtoo Axmed Agosto ku ii sheegay.
Haye.
Adiga laftaada hadda waxaad lahayd madaxweyne Axmed, marka adiga hadda nin Agosto ku ekaa, sababta hadda aad u sharciyeynaysaa la yaabta aad u leedahay ninkan madaxweynaha waa
Ha. Ha. Agosto ku ekaantiisa waa warqadii madaxweynaha dowladda federaalka ee dowladda Soomaaliya warqadday soo saartaan sheyga aan ka hadlay. Sida sharciga waa 4 sano xilhaynta madaxweynaha Jubbaland, miyaanan hayn? Labada sano ee aan sheegay waa labadii sano ay siisay dowladda federaalka si ku meel gaar, weliba si ku meel gaara, miyaanan hayn?
Haye, marka waxay u siisay inuu sharci iyo nidaam jiro soo ma ahayn? Oo marka labadaas sana dhamaatay kadib maamul goboleedka doorasho loo qabto, dadku waxay kala mataqaanaa la kala tabanayo in loo kala waxeeyo, in odayaasha dhaqanka mataqaanaa ayadoo mataqaanaa beesha caalamka la kaashanayo in maamul cusub oo dadka iyo deegaanka isu urfiyo in la dhiso ma ahayn?
Ha.
Marka haddii ka waran meesha
Waay waay Maxamedow, Gado maxaa la gudboon? Gobolka Gedo maxaa hadda la gudboon xilliga doorashaa la jooga, gabagabadii rabaa?
Gado waxaa la gudboon, Gado waxay diyaar u tahay in nidaamkii meesha mataqaanaa lagu heshiiyey oo maaragtay madasha qaran ay ku heshiisay inay fulisay diyaar u tahay.
Ha. Haye.
Taasna waxaa kuwa caddaynaysa guddoomiyihii Garbaharey, ninka ahaa Xasan Garbaharey oo xilka hayay oo taqaana xilligan waqtigan lagu jiro qof xil haya aad garanayso.
Xasan Garbaharey ma guddoomiye iscasilaha?
Guddoomiyihiisa casili waay, wuxuu isu casili waxaa waaye dalka iyo qaranka iyo ummadda u turay sooma Gado. Marka in qarankan uu dhisma saas isu casilaysaaba, xilkii waxay ka dooratay inuu qaranka dhismo sooma. Marka Gado marka waxaa waaye haddii Axmed uu afartaas odayaashii u gudbiyeen asagoo raacaya hanaankii waraaqada ku qornaa iyo sharciga meeshan lagu heshiiyey, hadduu mid ka mid a soo qaato barnaamijkaas waa soconaya.
Haye.
Xildhibaanadan waa la dooranaya. Hadday noqon wayso waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joog iyo in ra'iisul wasaare Roble uu mataqaanaa uu barnaamijka soo gudagalo iyo guddiga doorashada.
Waay wagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay Maxamed Aadan oo ka mid ah marka aqoon-yahanada ka soo jeeda gobolka maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo ayaan falanqeynaynay iyo Garbaharey oo heshiiska u dhigaya marka Axmed Maxamed Islaam Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, in laba qof ay geeyaan odayaasha dhaqanka ee Garbaharey, mid ka midana marka uu ka dhigo guddoomiyaha gobol degmada Garbaharey. Balse warar soo baxaya ay sheegayaan Cadow Imaan Kaarshe oo guddoomiyihii hore ee Garbaharey ah in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe uu iminka rabo inuu u magacaabo guddoomiyaha degmada Garbaharey, sidaana xaaladda ay kusoo gabagabowdo. Sida Maxamed uu ka dhawaajiyey, dadka deegaanka iyo guud ahaan maamulka gobolka Gedo ayaanan raalli ka ahayn Iimaan Kaarshe, maadaama ay sheegeen in uu ka mid ahaa garab ka mid ah garbihii isku hayay gobolka Gedo, uu ka mid ahaa raggii la saftay Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Si dhexdhexaadnimo loo helo 16-ka kursi ee Garbaharey taalana si nabdoon ay kusoo baxaan, Axmed waxaa la gudboonay leeyihiin odayaasha dhaqanka, Maxamed Aadan oo ila fadhiya, in labadii qof ee loo geeyey Axmed Madoobe mid ka mid ah markaa inuu ka dhigo guddoomiyaha degmada Garbaharey.
Sidaas ayuu xalka ku jiraa sida ay markaas sheegayaan.